Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faadma Abeeso. Okay, Nasra ugu soo horeysa hadda saan malaynaya. Nasra usoo horeysa, Nasra ayaa usoo horeysan jecla hadda. Nasra ayaa usoo horeysay, Nasra ayaa usoo horeysay. Acuudu billaah. Farxiyo Basal ba waxay soo qortay: "Assalaamu calaykum walaalkay, wallaahi anigaa arkay Nairobi gabadh mas iyo wiil ku dhashay hosbitaal 9 Street ku yaala." Adkaata. Farxiyo Basal, maxaa usoo samaysan weyday Gmail kale hadduu kii hore kaa xumaaday lagu dhufay? We miss you walaalo, soo dhawow. Farxiyo Basal, soo dhawow. Farxiyo Basal waxay ii soo qortay cisbitaalka xitaa soo sheegtay ku dhashay. Adkaata yaa Nairobi, adkaatay titoose adkaat. Thank you intiina xogta quruxda badanna soo siisa guys, ee weliba waxay iyagu hubaan iyo inta sheekooyinka iyaga ku dhacday ee quruxda badan noo soo gudbisa. Labadiinaba aad baa umahadsantihiin, Allah ha idin sharfo. Iyo Faadmiyo hablaha kale iyaguna si qurux badan usoo tabiyey run ahaantii. Run waxay tiri commentigii waxbaa ka khaldan, wax fiican ma soo qori karo. I don't know commentiga maxaa cilad baad ku aragtaan guys. Waa gooryaan weynaado mana fahmay kulle anigu. Masaskan dadku sheegaan saasan u aqaana anigu. Masaskan dadku sheegaan inuu gooryaan weyn yahay baan u aqaanay, karma sidaa ay qorto kale un anigu, laakiin in mas la dhalay ma ogeyn. In mas la dhalayo caawa igu horeysa. Anigu gooryaanka waxaan u sawiran jirun inuu yahay gooryaan weynaaday. Gooryaanka horta ma taqaanaa? Gooryaanka ma taqaanaa horta? Gooryaanka, inta gooryaanka taqaana gacanta soo taaga. Gooryaanka ma taqaanaan? Gooryaan. Faaduma Abeese ku soco sheekada kulaha. Ya adkaata. Okay, Faaduma Abeeso.
Maxaa Cumar lagugu dhufay?
Faaduma Abeese ku socay kuleeyihinba. Yaa Faaduma Abeese, ka daaya, ka daaya, ha u bixinina magaca, ha u bixinina, ka daaya. Faaduma Tamaandho igu daayo, tamaandho hala ii daayo, tamaandho hala ii daayo. Anay xaggaygaa dambe ku jirtaa, marka aniga magac ii bixisaan bayadoo bixinaysaan. Ka daaya, ha u bixinina. Okay, like-tana inoo saara guys, hal mar like-tooda saara please, idinkoo mahadsan. Allah ha idin sharfo. Ina dhaqaaji Faaduma.
Hadday Faaduma Abeese ii bixiyaan, habeenkii baan guryaha ugu tegayaa sariirta anigoo ma soo soconaya.
Qof kale wuxuu soo Haajir waxay soo qortay: "Awowgay kubru la dhashay, ilaa hadda uu joogaa.
Iyagay u daran tahay.
Saliga nabiga marka la aqriyo besuu soo baxaa." Adkaatay, caleyhi salaatu wasalaam. Inantaas waxay tiri awowgay waxaa la dhashay mas kubra ah, ilaa hadda maskaasi uu joogaa, marka saliga nabiga la aqrinayo soo baxaa. Mareero waxaad kasoo jeedaa kuwan wax tumaa. Okay, Faadmayna maribal waaba sheeko kale we.
Cabdulqaadirow, 7 casho markay umulanahay, hooyo umulan tahay 7 casho ayaa oo aaba nimankii wadaadadii ay baxeen oo aaba isyiri saa usoo dul fadhiiso hooyo iyo inankii yar ah, aniga iyo hooyo isyiri saa usoo dul fadhiiso, maskiyo madaxa la kacay buu ku fadhiistay.
Haye.
Aaba uu kacay, hooyo way sastay: "War maska, war maska, war maska, war inanta yar cun, war maska." Markaasuu ku yiri aamo. Anigu isugu qaaday aaba. Markaa hooyo way sasto, halkaasoo kale u booday. Anigu soo qaaday, iyadiibuu dhabta ii saaray, waa hooye. Maskiibuu damcay inuu saaro, guriguu ka saari waayo, uu ka bixi waayo. Markuu saa usoo qabtaba, israado soo qababa, uu ka boodaya, xaggan u baxay.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Markuu soo qabtaba wuu ka boodaya. Markii dambe uu ku guuleystuu saarayna uu soo noqday.
Oo maskuu soo noqonayaa uun.
Ma uma baahna albaabku inuu furan yahay, albaabku inuu furan
Marka markaa muu isduuduubaya, markaa cid ma cunayo.
May, uma baahna albaabku inaanu furnayn iyo inuu furan yahay. Wuxuu kasoo gelaya xagga hoose. Hooyo markaa way ka baqaysaa.
Aabo laakiin uu ogyahay maskani meeshu kasoo baxay inuu caloosha hooyo ku jirayba 9-ka bilood. Hadduu cid cunayo 9-ka bilood oo caloosha ku jiray hooyo, aniga iyo hooyabana cuni lahaa.
Caanuu rabaa baa la yidhi. Haye.
Cabdulqaadirow, aabo markuu markaa waa lala hadlaa bahalka hoose, waa la abhiya. Allahaa lama yahay, ummadda Nabi Maxamed ku jirta, allahaa lama yahay, war ilaahaagu Ilaahaaga ma yahay, iska soo baxna soo dhaaf, waa la abhiya. Oo dee wax lagu yiri haddii bahal hoose kuusoo gala aabo, markaa aabo wuxuu yiri, war allahaa lama yahay iska bax, war allahaa lama yahay iska bax.
Haye.
Islaan markaa weyn oo saarka ah ayaa maqashay. Markaasay tiri, haadha sheekh, maanta maxaad abhinaysaa? Markaasuu yiri, waa bahal, waa bahalkii. Ila islaantu iyadu way ogeyde.
Haye.
Markaasuu tiri, haa, daa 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 daa, iska fadhiiso adigu halkan iska fadhiiso. Naa heblahay dabka soo shid, shaadali baan karinaynaa. Aaba markaa shaadaligan iyo waxaan u diiday, wuxuu leeyahay, way maxaa shaadaliga loo karinaya? Waxaasi waa shirki, shaadal iyo waxaan la karinaya. Markaasuu leeyahay, may shaah wey, shaaha waa la cabaa, shaaha waa la cabaa, shaaha soo kariya.
Haye.
Shaah bay karisay islaantii. Shaahii markay karisay xaafadihii bay u qayqaybisay. Waa wanqashiisii shaahan la karinaya, waa wanqashi. Qof kastoo markuu dhasho looma wanqalo. Shaahani waxay tahay waa wanqashiisii, ilaa waa qof dhashay, isagoo uu dhashay.
Haye.
Caanay soo qaaday, jaambad yar bay caano kusoo shubtay, caanihii buu dhigtay, caanihii isagaa cabay, isagaa iska baxay, waxa loole.
Caanuu cabayba.
Haa, caanihii bay u dhigtay islaantaas. Iyada de islaan weyn bay ahayd oo de waxaana garanaysa oo fahmaysa. Dee aabahay nin yaroo dhalinyaraa buu ahaa, hooyadayna way basastaba. Aniguna dee dhabtaasaaban iska jifaa, waxba ma kala ogi. Islaanta yadaa shaadal bay kartay, shaahii bay xaafadaha u qaybisay. Xaafadaha markay shaahay u qaybisay, waa goorfiida, jaambad yar bay waxay kusoo shubtay caano, caanihii buu cabay, isagaa iska baxay, waddada ku qulqulay.
Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye, oo dadkan soo qoraya masku caanuu rabaa, ma caanaad siin jirteen? Aniga caawa xitaa igu horeysa masku inuu caana cabo xitaa, wallahi bilaah been ma sheegi karo, caawa igu horeysa. Dad badan baa intaad caanaha sheegin soo qoraya caawa dhan caanuu rabaa, caanuu rabaa. Oo ma caanaad siin jirteen? Waryaha dee idinkaaba jimanaba, bal ku soco.
Deetana Cabdilqaadir oo caanihii markii la siiyey isagaa waddada ku qulqulay. Xoogaa baan joognay, anigii soo weynaaday, sanad soo gaadhay, durdaba sanad baan gaadhay, gidaarkan ku socdaa, hambalyo idhaha, socod bara idhaha.
Haye.
Sanadkii labaad baan gaadhay, saddexaad soo gaadhay, afraad soo gaadhay, shanaad soo gaadhay. Madrasadii hore qur'aan oo agteeda ayaan qur'aanka ka dhiganaa. Inantii walaashay, aabbo walaashiis way weynaatay oo gabadh weyn oo iminka shukaansi dee shukaansanayso qaangaadhay noqotay. Cabdulqaadir oo caruurtii kale warama hayno, awoowe warama hayno. Aabbo iyo hooyo way wada nool yihiin, laakiin weli aabbo iyo hooyo xaggooda gidaar baa dhex yaala.
Haye, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Haa, walow uu qur-aankii markasta saaro, markasta qur-aankii ku akriyo, qur-aankii ku akriyo, qur-aankii ku akriyo, biyo samsama loo keenay, timirta la siiyo dadka sixirka la siiyo, timirta dadka sixirka la siiyo loo keenay oo timirtaa la siiyey. Isug hal daqiiqo.
Haye guys, salaanta ma arkaysaan miyaa? Dadka salaanta kama qaadaysaan? I don't know, commentiga ma waxbaa ka khaldan mise aniga bisa dadka salaamaha soo qoraya arka? Salaanta awal hore dadka waa ka qaadi jirteen, hadda salaanta waa laka tahay. Faadimo Isaaq soo dhawow, Boorda soo dhawow, calaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada guys. Beriga hore salaanta waa iska qaadi jirteen, hadda salaanta xanuun baa inagaga dhacan malaynaya. Guys, soo dhawaada, qof kastoo salaamu calaykum soo qoray, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Waxa dhacday markaa inantii way weynaatay oo sheekadii waxay baratay dee haasaawihii oo gabadh guurdoon ay noqotay. Cabdilqaadir oo madrasad yar oo qur-aan buu ii geeyey aabo. Waxaa loo soo dhiibay timirta Sacuudiga laga keenay ee la yiraahdo, magac bay leedahay, dadka sixirka loo siiyo, dadka la dee qofka timirtaa cuna toddoba xabo maybe inay tahay hadduu qofku cunaanu sixirku qaban, dadka xitaa sixran lagu daaweeyo. Timirtaasaa xajka looga keenay, waxaa loo keenay biyo samsam, wax kasta waa lagu sameeyey. Habeen hadday online isku noqdaan, habeenka habeenka ku xiga offline weeye.
Haye, bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Laakiin aabihii hooyo aada isku jecel yihiin, hooyo aada saabirad u tahay. Aabo gabadhiisii kale iska qabo, gabadhii kale wax awlaada umaysan dhalin. Gabadhii kale uu qabo odaygii imaamka ahaa Cabdilqaadir oo aabba markaa wuxuu noqday nin xaafad oo dhan laga ixtiraamo, la aamino, xaafaddu hadday wax isku qabato loogu yeedho, haddii qof nabar u geysto dadka nabarka xaqa ayuu noqday aabbo oo qof la aaminsan yahay oo isagu markaa qof markuu nabar ku dhufto qofkaas labadii faamil ay rabaan xaq inay kala qaataan, de sida diintu sheegtay u kala xaqa oo qofkaasi xaqiisu wuxuu yahay u sheega oo ayuu noqday. Marka aabba wuxuu yeeshay cadow badan buu xaafadda ku yeeshay oo reerkaas uu u hiiliyey, xoolo badan buu u xaqay, xoolahaas ma ahayn oo shiikaasi cadaalad kuma shaqaysto oo kalaa buu yeeshay.
Haye, iyagoo ka dhex bilaaba odaygii.
Haa, aaba magaalada umuu dhalanoo dee magaaladan dee sax inuu nin Soomaaliya yahay oo magaalo Soomaaliyeed joogo, laakiin haddana Soomaalidu qansax iyo qurac iyo waxbaas bay isku riixaane. Magaalada wuxuu ku yahay qof qariib ah ayuu magaalada ku yahay oo magaaladiisii de waa tii aabihii kasoo eriyey.
Haye. Haye, ha, magaaladiisa wati lasoo riiday. Haye.
Ha, xoogaa markaan soo gaadhay anigu 8 sano, 9, 10, 11, 12 sano jir, qurux lasoo kacdayoo iskuulkana dhigato, saa isku kala walaaqayso, ina shiikha maasha Allah, walow xijaaba lay xidho, laakiin quruxdii hooyaday iyo quruxdii ayeeyday Intisaar oo halkaa taagan ayaa lasoo baxay. 13 soo gaadhay, 14 soo gaadhay, Cabdilqaadir oo markaan 14 sano soo gaadhay oon saa u laaqlaaqsanayo. Markaa aabba wuu iila sheekaystaa, aabba saaxiib buu iila yahay. Aabba wuxuu igu dhahaa, aabba haddii cid kula hadasho, haddii uu ninku yidhaahdo sheekaan rabaa, waxaad ku tirahdaa aabbahay u tag. Haddii dukaanka aad hadda tegayso, dukaanka markaad tagto, shay dukaanka yaala miyaad iska soo qaadanaysaa adigoon lacag bixin? Lacagta markaad bixiso shayga laguma siinayo, adiguna qaali baa tahay. Alaabta dukaanka taala say qaali u tahay oo aadan bilaash ugu soo qaadanayn ayaad adiguna qaali ugu tahay. Nina yuu bilaash kugula hadlin, nina yuu bilaash kugu salaamin, nina bilaash ha ka asmacin inuu kugu guursado. Kii kula hadla waxaad ku tirahdaa aabbahay u tag, anigaa ku siinaya.
Waa runtoodi, waa runtiisa aabihii, waa runtiisa. Hablow, qiimihiina intaad idinku ka dhigtaan baad noqonaysaan. Haddaa adigu tahay suuqa dhigdhiga, suuqa dhigdhiga noqonaysaa. Haddaad tahay gabadh asturan, Ilaahay xijaabay, wanaagsan, hadal wanaagsan leh, ragga aan qoslin, afka aan hoos dhigin, qiimaha wuu saraynayaa. Yaa ku soco. Laakiin idinku waxaan ogayba inay hablo wanaagsan tihiin, maasha Allah. Meeshan qof aan wanaagsanin maba imaadaba. Qof aan wanaagsanin meeshan muxuu kasoo doonayaaba? Meesha wanaag iyo khayr baa ka socda iyo sheekooyin. Maasha Allah, idinku waa barakaysantihiin, maasha Allah. Ku soco.
Gabadh foolxuni ma jirto, Fawsiya lagugu dhufay. Magacaygu waa Bushra.
Haye.
Magacaygu waa Bushra hablo, sorry inaana idiin sheegin magacayga, idinku caawa dhan ii hambaliyeynaya oo ilaa intaan dhalanayay isugayay.
Haye. Haye, Bushra.
Haa, waxaa meesha ku jira oo dhan way iga wada waaweysaa, korkoodaaba ku dhashay. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, hadday halkaa marayso, waxaan sameeyey, wiil baa markaa maalin kasta igu yiraahda oo quruxley baad noqotay, waad qurux badantay. Markaa xijaabaan xidhaa, gacmahaygaas iyo wejigaygaas mahaane meel kale lama arko. Quruxda dumarkuna waa xijaabka, xijaabku isagaa quruxda dumarka soo saara.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, oo quruxley baa tahay, quruxley baa tahay, quruxley baa tahay baa mid baa maalin kasta igu yidhahda waddada ii istaaga.
Haye.
Aabahay baan u sheegaa, aabba ninkaas waddada ii istaagaa maalin kasta, waa kee? Waa nin saaso saas halkaas saasuu igu dhahaa maalin kasta, waan soo dhaqaaqa, waan kasoo carara. Maalintii dambe aabahay meeshii istaagay, wuxuu arkay kii ay fowdeynaya. Wuxuu ku yiri, waree adeer, nin weyn baa tahay, gabadhan waa gabadh yar, waa aniga gabadhaydii, gabadhaa kula dhashay, gabadhaa saad u fowdeynaysa halkaa ugu taagantahay baa kuwa walaalada ay kula dhashayna loo fowdeynaya. Waxaa samaysaa sirasiraad yeelo, waddada ka dhaqaaq.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii kii iyo kuwo ay saaxiibo yihiin waa guray markaa adigu ilaa 22, 23 sanay jiraan qiyaas ahaan aan ku qiyaasaya markaa.
Haye.
Kii iyo kuwo laale eego saaxiibadiisa intay soo waxa la yidhaahdo Tinder, Tinderoo waa sida gaasta oo kale dee, adigu waa olio uun weeyaan Tinderku. Xinaha lagu marsan jiray, xinaha inta lagu qoosho ayay dumarku isticmaali jireen, oo waa sida batroolka oo kale. Tinderkaasay soo cabeen.
Haye.
Tiindarkii markay soo cabeen ayay waxay u istaageen cishaayiga dabadiisii. Aabo markaa kitaab buu masaajidka ku raacdaa. Aabo masaajidkii kasoo baxay markii lasoo xiday cishaayiga dabadiisii, gadaashii cishaayiga gadaashiisii, markii masaajidkii lasoo xiday oo uu soo socdo aabo ayay jidka ku qabsadeen.
Waa kow.
Aabo markay jidka ku qabsadeen waxay yidhaahdeen, waxaad samaystaa, waxaad tiraahdaa haddii gabadhaada maadaa way dhacdhacayaan markaa daasadihiina weysitaan tiindarkiina ka soo oraya, maadaa gabadhaada loo diiday Bushra Qurux, annagaa iskale, annagaana guursanayna, khasab baan ku kaxaysanaya ayuu leeyahay. Marba mid baa aabasaa shaarka uga jiidanaya, cimaamada ka jiidanaya, khamiiska dacal haysta. Markuu kan iska qabtaba, subxaan Allah, subxaan Allah buu leeyahay. Kan markuu iska qabtaba mid kalaa sii shiidanaya.
Bal aabbaha waxaad u keentay ka war, ilaah baan kugu dhaariyey. Haye.
Maanaa u keenay?
Adaa u keenay, ku soco.
Mise anigaa lay dulminayo miskiinaha?
Adaa u keenay, waa guriga iskaga jirtid, ku soco.
Aniga wax baranaya maaha, gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay, maxaa guriga i dhigaya?
Kolley adaa u iljabiyey ninkii, ku soco.
Ya.
Adaa u iljabiyey kolley ninkii, ku soco.
Uma iljabin, iljabisba ma garanayo.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu igu adagta, aabbahay ku adag tahay. Islaan jaarkaabaa soo baxday. Islaantii markay soo baxday kala yaaceen iyagoo aabbahay jiidjiidaya. Markaasuu aabbahay guriga yimi. Maalintaa wixii loo gaadhaba aabbahay ammaan waa waaye. Xaggan hadduu dhaqaaqaba iyagii baa u taagan, xaggan hadduu dhaqaaqaba iyagii baa u taagan.
Haye.
Iskuulkii aniga isagaa aabay geeya, iga soo celiya. Waxay noqotay nin masaajidka inuu aabbo kasoo raaco. Maalinta ninkaasi soo raaco aabbo si nabada guriga ku yimaado, maalinta aanu ninkaasi la socon uu aabbo qalal si guriga ku yimaado. Wiilashan kii uu garanayay waalidkiisi uu raadiyo kasoo dacwoodo, layiri inankayagu waaba mas-uul, waa ninka reerkaba ku jira, waxaaba ma sameeyo. Wixii lagugu sheegayay baa taa ku darsatay inaad dadka xaqooda dadka kale siin jirtay.
Kow, iyagoo dalac u raacayaba.
Haa.
Soomaalida iyo dulmi horta soo ma ogidin? Waxa ugu xun adduunka waa dulmi, soo ma ogidin? Guys, ilaah baan isku dhaariyay, weligiin dulmi iyo nafsi iska ilaaliya. Inaad qof dulmidid iyo nafsiga iska ilaaliya. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday ninkay kusoo wareegtay oo aabbo ee gabadhii walaashiis ahayd waa la guursaday. Magaalo kale nin ka yimi oo qasax kale, qasaxan magaalada degan maaha, qasax kale baa guursaday, xaggaasaa loola wareegay. Aabbo markaa wuxuu damcay inaan ka guurno magaaladan. Meel haddii lagugu dhibaateeyo waa laga guuraa oo Ilaahay dhulkiisu waa waasac. Inaan ka guurno magaaladan ayuu aabba keenay oo aan ka baxno magaaladan, gabadha ay reerkooda la degan iyadu la deganaato reerkooda intuu meel ka helayo, aniga iyo hooyo iyo aabana aan magaalada ka baxno. Way adkaanaysaa, Cabdulqaadirow.
Ya.
Aabba wuxuu igu koriyey jacayl aada fara badan, naxariis aada fara badan, inuu ila sheekaysto guriga markuu joogo, ila ciyaaro, ila kaftamo. Habeenka uu aabahay guriga ka maqan yahay waxay noo tahay habeen aniga iyo hooyo keliyaata guriga joogno, aan cabsanayno gurigu noo wada sanqarayo.
Wax balaaya balaaya soo wada, ma aabba dhimanaya? Ku soco, aabba wanaagiisa nooga sheekee, ku soco.
Hooyo waa hooyo iyaduna aada u wanaagsan oo aabbahay iyo hooyo waxaad moodaa inay mataana yihiin. Wanaagga ma kala dhacaan, naxariista ma kala dhacaan. Waxaan ahay gabadh la tarbiyadeeyey iyadoon la dilin. Waxaan ahay gabadh wax kasta loo sheegay iyadoon la dilin. Waxaan ahay gabadh maskaxiyan iyo niyad ahaan loo koriyey iyadoon la canaanan, lagu qaylin, lagu buuqin. Qur'aanka waan dhameeyey oo waan xifdisanahay 30-ka jis. Cabdilqaadir, maantii dambe waan guurnay, gaari baan soo kareysanay. Gaarigu waa gaari rikaab. Alaabteedu waa wax yar bay ahayd oo sariirta wareegtaa buu noo saaray. Xabadii sariirta wareegta ahayd baan duuduubnay, xarig ku xidhxidhnay, shamacii guriga, cawdii, weelkii yaraayo xoogaa yaroo aan jawiyad yar ku qaadanay. Gaarigii baan kareysanay, gaarigii baan raacnay. Haddaanu markaa waa goor adigu subax ah, barqo 9-kii subaxnimo ilaa 10-kii subaxnimo weeyaan.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Gaarigii baan raacnay. Gaarigii haddaan raacnay, highwaygii saa jidka u marnay, meelba qofba meel buu ku degaa, qofba meel buu ku degaa. Markaan gaarigii ku saarannahay aniga iyo hooyo iyo aabo, darawalkii iyo laba qof oo kale ayaa gaarigii saa isku rogrogay.
Diririg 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 diririg, highwaygiiba laamigii intuu ka baxay oo saa isku rogrogay, saa isku rogrogay, saa isku rogrogay buu geb yiri.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaa iigu sii dambeysay aaboole bisinka shahaadada qabsada, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Aabaha shahaadadiisa waan maqlayay, hooyadaysiyaa shahaadanaysa waan maqlayay.
Ashhadu Ashhadu an laa
Anigu niyadda naxdintii markaa waan aamusay, laakiin niyad ahaan waxaan is leeyahay shahaada qabso, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, laakiin niyaddan kale ay afka kamadihi. Waxaan soo baraarugay oo indhaha soo kala qaaday anigoo dhakhtar jooga oo dhakhtar ku jira. Cabdilqaadirow, xagganaan eegay, xaggan kalaan eegay, halkaasaan eegay, halkaas qol baan keligay ku jira. Meel kasta tuumbo iyo faleebo iyo waxay gaga rakiban naqaskii iyo muraayadihii layga soo gurguray iyo meel kasta way qalantoo sharootaa ku rakiban. Oday nin Soomaaliyeed oo doctor oo saa ii dul taagnaa baan ku uri, walaal, aabaha iyo hooyaday. Markaasuu igu yiri, markaad lagaa furo, iminka dhakhtarkii baa imaanaya weynaa, marka lagaa furo ayaad hooyada iyo aabaha, dadkii qaar way dhinteen, qaarna way nool yihiin, qolkan kale dhaawac ay ku jiraan, markaasaad hooyada iyo aabaha. Markaa wadankii la joogay dee gaarigu dhaco, ma haystaan dadkii wax uu magaciisa ku qoran yahay, kaadh aqoonsi ama baasaboor ama magaciisa laga qori karay. Waxaad adigu soo raadiso qofkii dhaawaca ka soo raadiso ama meydka ka soo raadiso.
Subxaan Allah.
Doctoorkii baa yimid, waa la iga furay. Cabdilqaadir, oo waxaan u tegay hooyaday iyo aabahay oo xaalad kale ah.
Haye.
Hooyaday iyo aabahay ma dhaawacba, ma dhinteen? Idinku kumadiba ku soo sheega iyo baarkii habeen dambe insha Allah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Thank you. Calooshaa wadna xanuujisay. Thank you guys. Allah idin sharfo. Inta like saaraysay, cawdhan inta commentka soo qoraysay. Waa inoo habeen dambe. Waxaad soo sheegtaan odayga iyo islaantu miyay dhinteen? Kolley anigu waxaan leeyahay way dhinteen. Guys, I love you. Good night. Rabadaan mubaarak.